Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirkayagii ah, xubnaha kale golaha wasiirada ah, guddoomiyaasha axsaabta, la taliyaha madaxweynaha xagga amniga oo Ismaaciil leh, marti sharafta kale, saraakiisha, jananada, taliyaasha ciidamada oo dhan xafladdan ka soo qayb gala, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan maanta aan xilka ku wareejinayo ardaygaygii, inankaygii Nimcaan. Waalidiintiisa iyo walaaladii unbaa igale, inta kale anaa leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay taliya marka la bedelo colodaa arki jiree laga taliya aada u faraxsan in la bedelo oo inankiisu bedelo ayaan ahay anugu maanta. Nimcaan 2005kii ayuu koorsadii ugu horreeyey ee Holoto isagiiyo 20 iyagoo aanu diray. Dabrazeetna waxaanu diray dhakhaatiir iyo injineero toban tobana, qoladiisana waxay ahayd 20 bay ahaayeen. Nimcaan waxyaabo badan oo u leeyahay, gaar u leeyahay baa jira. Waa nin la xidhiidhi kara waddada majaarkeenna oo awood u leh, lagana yaqaano. Waxaa ka mid ah Itoobiya, Jabuuti, Maraykanka oon waxoogaa la shaqaynay markay noo yimaadeen dhowr jero hore. Waa nin firfircoon oo bashaashahoo xidhiidhka xidhiidh fiican samayn kara wey. Waa nin dabeecad wanaagsan oo dadka bulshaawi ah, aqoontuna waa halkeyga, oo raggii ugu fiicnaa ayuu ka mid ahaa. Waxaa markaa lanoo ogolaaday haddana kuliyadda Holota la yidhaaho oo lady saraakiishii ugu horreeyey, 20kii ugu horreeyey 2005kii iyagana lanoo ogolaaday 20 ahaa. 20 kalena waxa, 10 kalena waxaa lanoo ogolaaday engineerinka, 10 kalena waxaa lanooga ogolaaday dhakhaatiirta. Raggaa markaan geynay wasaaradda tacliinta, public baa ahayd oo imtixaan baa la galo, wasaaradda tacliinta imtixaan ka qaaday oo iyadaa maamushay, oo waxay noqdeen rag daba. Markii kuliyadaha raggii la iskugu yimid rag dabay noqdeen oo aada iyo aada u yara. Istaag Mustafe, ninkaas laba biloodoo dahab uu soo qaatay oo ah lady saraakiisha markuu ka baxayey iyo markuu staff college loo soo qaatay. Haddana wuxuu ka yimid one year oo war college ka yimid, uu soo dhamaystay hadda, laba biloodoo dahaban uu qaatay. Istaag ninka la yidhaaho Axmed Shaadi, waa dhakhtar weyn weeyi, isna laba jeer buu bilo dahaba qaatay, waa dhakhtar. Rag kaloo maqanina way jirtaa, mid maqan baa ku jira Holoto, rag caynkaasoo midhaha ka soo baxay. Dhakhtarkii kale aaween Asad, kaasina kama u dhacay, inkastana bilad qaadan, ragga ugu wanaagsan bay ahaayeen ayaan ka dhacayn. Waxay noo noqotay taariikh raggii aan meesha geynay dad lagu tabci karo inaan nahay ba iyay qireen nimankii. Sidii baa koorsooyinka lanoogu waday. Koorsada hore waxaa ka soo crash programka ee mujaahidiinta 320 ayaa noo galay dhowr dufcadood oo saasa. Koorsadan kale ee nimankan academiga ahaa 76 baa yaa noo galay, ay ka mid ahaayeen Nimcaan ayaa ka mid ahaayeen, 76 baa noo galay. Abaanduulka hoose, junior staff college, 25 baa noo galay. Abaanduulka dhexe na waxaanu staff college waxaa noo galay iyagana 25. War college waa Ethiopia un intaasi waxaan ka hadlaya ilaa hadda. War collegekana afar baa noo galay war collegeka oo Ethiopia nooga baxay. Engineeringka waxaa nooga soo baxay 45. Farsamo yaqaano kala duwan Oo noocyo kala duwan leh waxaa nooga soo baxay 30. Caafimaadkana dhakhaatiir sare oo master ah afar baa nooga soo baxay. Waagii hore waxaan lahayn hal dhakhtar, maantana afar master haysta ayaa noo jooga oo weliba rag aad iyo aad u aqoon badan. Maamulka caafimaadka, public health, 12 ayaa nooga soo baxay. Kalkaaliye caafimaad oo diblooma ah 20 baa nooga soo baxay. Kalkaaliye sare oo digrii haysta shan baa nooga soo baxay. Dhakhaatiirta ilkaha saddex baa nooga soo baxay. Barashada maamulka saadka 30 baa nooga soo baxay. Sirdoonka 40 baa nooga soo baxay. Isgaadhsiinta 30 baa nooga soo baxay. Sancadana intaa in leeg. Horta intaas waa intii tababarkii xagga Etoobiya inooga soo baxday. Waxaa kaloo intaa dheer saraakiil xigeena dugsi la yidhaha Doolay oo ku taalla Etoobiya, meel ka fog 300 kilomitr ka shaqeysa, isna laba dufcadood baa nooga soo baxay oo ah 50 gaadhaya oo saraakiil xigeenuna. Special forceka amba commandoska 800 baa nooga soo baxay. Taiwan marka intaas waa inta Etoobiya. Taiwan War Collegeka saddex, labana way ku jiraan oo hadda sanadkan ay soo dhammaynayaan. Sarkaalkaan kor u taagayana wuu soo dhammaystay hadda oo howlgelinta lagu qoray. Master Cyber Program for International Relationship nin baa noogu jira. Master and Program English and International Security laba gabdhood baa noogu maqan oo iyaguna hadda dhenaya sanadkii labaad ku jira. Hadda waxaa tega diyaa Taiwan, hadda waqtigaan joogo waxaa tegaya bisha saddexaad oo kale hal sarkaal oo War College, hal sarkaal oo Staff College, saddex sarkaal oo master iyo English International Security ah, Air Force iyo Navy laba sarkaal oo ah. Intaasaa hadda tegaya bisha saddexaad. Intaasi waa tababarkii dhismaha. Intii aan joognay ciidanka, de aniga Ismaaciil shaqala ugu badnayd. Wixii aan qabtay markaan soo koobo, anigoon gaari karin, way badan yihiin. Ko waxaan ka dhigayaa miiska saraakiisha. Waxaan imid xaasas ku jiraan, 120 xaas baa ku jiray. Waan beriyey. Halkana waa taariikhdii miiska saraakiisha, guriga State Houseka, saldhigga dhexe. Waa dhulka dadka laynaga eegayo ee see ka dhigan laleeyahay ee historyga la og yahay. War ka daaya. Albaabkana waxaa ku dhaaganaa calankii Soomaaliya oo ayaa albaabka horena ku dheganaa. Een hawsaan u baryayey iyaan dhul soo helay. Way baryadii oo iga qaateen. Markaan aniga leeyahay waa ragga ila dee saraakiishaan leeyahay, anugu madaxun baanu ahay, waa layla qaatay. Waxaana ka hadlay oo dhan rag baa ila dee ila fuliyo saraakiisha. Dabeetana sidii bay kaga baxeen. Waan markaasaan ku bilownay dhisma, marba guri dhis, meel duntay, marba wax dhis. Maanta waa aragteen oo suu yahay waa aragteen. Dhismihiisa iyo ka bixidiisaba waan lahaa, anaa lahaa iyo saraakiisha ila howlgashay. Waxaan taataabanayaa wixii dhismeen fulinay. Bal hadda muddada Oog baan kaga soo qaadaya. Weliba sanadkanoo qura afar hangar baan ka dhisnay oo technikada, mid artilleriga, mid gawaarida gaashaamana, mid booyadaha. Saa afarta hangar baan ka dhisnay. Waxaan ka dhisnay dhakhtar dhan oo hadda farta laga qaaday qaybtiisii ugu dambeysay, hase hataa aan la furin weli, ayaan ka dham oo noo dhammaaday hadda. Waa Oog. Burco miiska saraakiisha, shan guryo, shan bangaloodoo hurdo ah iyo hool weyn oo 400 oo qof qaada ayaan ka dhisnay. Ceeri Gaabo miiska saraakiisha oo hal dabaqa Iyo guri yar iyo hoolasheedii iyo guryihii wixii oo dhan ay waan ka dhisno. Maanta waa meesha ugu qurux badan ayuu ka mid yahay magaalada, oo hal dabaqa iyo guryahii kaloo ku xeersan ayaan ka dhisnay. Isla markaa Burco waxaa kaloon ka dhisnay xarun guutada 141aad taliskeygii oo xero dhana yaan galbeedka Burco ka dhisnay, oo guutadii hadda maanta degan tahay oo dhammaystiran tahay. Sheekh daayactir baan ku samaynay dugsiga Sheekh. Darar Weyne waa dhowr qaybood. Dugsiga saraakiil xigeenka Ismaaciil baa dhisay iyo jadiidkaba, laakiin kulliyadda inteeda badan anaa dhisay. Ismaaciilna waxbuu ku kordhiyey, aasaaskaygana anagaa lahayn, Ingiriiskana naga caawiyey oo aan ugu mahadnaqnay, weliba nin fiicanoo markaa joogay. Maantana waa taa kulliyadda dhisan. Goraya Cawl iyadna waxaan ka dhisnay howlashii ay ciidamadu seexan lahaayeen iyo xafiisyadoodii iyo waxoogii baan ka dhisnay. Arabsiyo guutaa degan, Dhagax Madoobe iyadna xero dhan oo complete ayaan ka dhisnay. Naas Abaarsood waxaan ka dhisnay xero idil oo artillerigii oo dhan aan iskugu geynay, guryahay hangaradoodii iyo guryahay seexan lahaayeen wixii oo dhan halkaas iyagana waa lagu jiraa, waan dhamayn. Dhakhtarkan militariga anaa waan dhisnay oo hadda maanta noo shaqeeya, waan dhisnay. Ka Burciya ka kaleba dayaxtir weyn ayay qolada Ingiriisku noo geysatay markaa, way naga caawiyeen. Xeradana joogna hadda ilaa dhowr kilomitr baan deer ku wareejinay. Waxay ahayd meel bannaan oo marba dhagax lasoo dhigto meelahaasoo qaar aan isku qabsano oo marba askari lagu dakro. Waxay noqotay markaa Wasiir Ismaaciil markuu joogay wuu ogaa, waxbuu ka ogaa Ismaaciil. Waxay noqotay meel maanta aan leenahay oon deer ku wada wareejinay oon cidina noogu qabsanayn. Waxaa kaloo dhisnay fooqan hadda aan joogno, maalin dhaweyd baan farta ka qaadnay. Kan hadda aan joogno waan ku daray, xagga hoosun bay ahayn, laakiin waan kan haddaan ku daray. Dhismuhu ka mid yahay fooqa halkaa ka soo jeedaa ka mid ah dhismaha oo taliska markuu halkan naga qaadi weyday ayaan isna dhisnay. Haw dhismuhu u badnaa. Dhinaca solar baan gelinay xerada inta badan oo noo shaqeeyo. Xagga technikada intii aan joogay waxaan hirgeliyey in taangiyada wixii aan haysanno, wixii aynaan haysan ma haysano, laakiin wixii aan haysano inaan daayactirno meel kastaa laga keenay. Aad baan Nimcaan ugu soo dhaweynayaa. Sidii guddoomiye Xirsiidhina kaama maqnaanayo intaan waay arag leh, cilmi adaa iga badan, laakiin anna waay aragna aan ku dheerahay oo dee yaan ku dheerahay. Maxamed Kaahina waa joogaa, macallinkaygiia. Aad baan idigu mahadnaqanayaa mudanayaal, xafladdan aad naga aqbasheen eed ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala inagoo caafimaad qabnaana insha Allahu tacaala tada kuwa dambena waan kasoo qayb gali doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.